Anow horta adiga iyo golaha iyo dhegaystayaasha iyo dadka dib ka dhegaysanayaaba horta waa salaaman yihiin. Qolkan aynu ku jirro oo aad adigu garwadaha ka tahay, dad fara badan oo ku xidhan oo dhegaystayaala iyo dad badan oo ka hadlaa inteennuba. Innagu waxa aynu halka ugu jiraa dhammaanteen inta hadashaa waxaynu nahay dad doonaya inuu waddankeenu lugaha isku taago, dadkeennana aynu ka duwno waddadan qalloocan ee aan dhammaadka lahayn. Waxaan kuu sheegayaa ummadeenna waxa sidaynu u aragno oo innagu aynu leenahay war wanaagsanaada oo jiiraankiina la heshiiya oo idinkoo dhan wada heshiiya oo dad cadowihii yaanay dhulkiina qabsan oo nin kale ha u noqonina dabaqoodhi, ha u noqonina oo ha u noqonina ninka waddankiisa cadow ku soo hoggaaminaya. Markaynu intaasoo dhan sheegayno oo leenahay war waxaa iska daayo qofka biniaadanka, wax kuu sheego wax yar baad aragtaa, wax ku siiyasa wax badan baad aragtaa. Waa mahmaahay Soomaalida weeyaan. Marka innagu waxaynu la hadlaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan inuu qofka Soomaaliga ah uu garto waxa isaga dantiisu ay ku jirto, wixii Ilaahay ka reebana uu ka fogaado, sidaasuu khayr ku gaari karaa, horumar ku gaaraya oo Soomaalidu ay ismaqasho. Sababta ummadahan aynu arkayno waxay wax ku qabsadaan oo ama horumar ku gaadhaan waa marka ay ismaqlaan oo kala dambayn iyo wanaag u yimaado. Waxaad arkaysaa dalalkan Yurub oo kale, haddaad taariikhda Yurub aad dib u eegtid, waxaad arkaysaa Yurub dagaalo fara badan baa ka dhacay, qabaa'il baa la isleynaya, waa qabaa'il ba iyagu ahaayeen marka Irish iyo muxuu Scotch iyo British iyo Faransiis iyo cid walba iyo Jarmal iyo waa la iskamaaday, waa laysku baaba'ay. Hase yeeshee markii dambe dadkii waa degeen oo waxay yidhaahdeen war waxaani dan inooma ahayn, ma joojino dagaaladan iyo dowladaha samaysnay. Waa dadkii waxay noqdeen dad degan bay noqdeen, dad muxuu ahaa dilkii u yaraaday bay noqdeen. Ugu dambayn maanta waxaad arkaysaa qofka Yurubiyanka ah ee Yurub halkuu doono kaga noolaado, weliba dadka Yurubta galbeed oo dhan inay dadkoodii isu furan yihiin oo aan wax kala qoqoba jirinoo adigu haddaad joogtid, aad Holland joogtid, aad tagtid Belgium aad tegaysid ama Germany ama Italia ama meel walba aad tegaysid, inaanay borderba aanay lahayn oo qofku iska gelayo gaarigaaga saad u wadatid oo aad magaalada highwayga ugu socotid baad waxaad gelaysaa dal kale oo aan lagu oranayn xaggaad ka timi, xaggaad u socotaa, gobolkee u dhalatay, dalkee baad u dhalatay baa yimi. Okay, innaguse waxaynuba isla fahmi kari weynay inaynu wada noolaashihii dadku wada noolaadaan oo dadku ay isfahmaan oo yidhaa waryaah ruuxii aynu samaynay ee dhibaatada ahaa aynu isu geysanay yaa ninna kuma lulan, ninna kama faa'iidin. Dhibaatadii la soo qabsatay jabhadihii la bilaabay dhowr iyo siddeetan 78kii sidii loo bilaabay jabhado ilaa maantada aynu joogno jabhad baynu nahay. Dadkeennu waa dad jabhad oo kala qaybsan oo reer waliba uu leeyahay aniga waxbaa iga maqan, aniga waa lay dilay, anigu muxuu ahaa xukunka inaan waddanka qabtaan doonaya, aniga waxba layma ogola. Taasina waxa weeyaan wax huuhaaya weeyaan, huuhaa waxa la yidhaahdo weeyaan oo ma aha wax ku salaysan runta ku salaysan. Waa kooxo yar oo reer walba waxaa ka abuurmay kooxo nidaamsan oo doonaya inay dadkoodana afduubaan, waddankana ay muxuu ahaa wixii khayraad iyo wanaag u lahaa ay qaataan. Iska daa wax kale inay haba qaateen, inay dadyow kale ka sii iibiyaan oo dilaaliin noqdaan oo Soomaaliya ay noqoto dad kale ay qaateen. Waad og tahay saddex gobol oo Soomaaliya ka mid ah, midna waa ninkaa Jabuuti, Jabuuti buu noqday, laba kalena laba nin oo kale ayaa ninkii Ingiriiska ahee gaalkii caddaabaa labadaba wareejiyey. Ninka Ingiriis aynu leenahay aynu ku faanayno qaari leeyihiin Ingiriis baa nin fiican ahaa.
Oo dhalashadiisa keega ku goynaya.
Ninka ugu dhow Haa, waxa weeyaan labadii muxuu ahaa Hawd iyo Reserve Area Ogaadeen intaba waynu garanaynaa taariikhdeeduna, waynu garanaynaa 54-tii iyo in ka horreysay baa uu kala bixiyey ninkaas Ingiriiska ah. NFD na waa tii ogaay oo la isku qabsaday oo muddo muxuu iyadana ay siiyeen Ingiriiska. Isagana maxaa laynagu dilay? Waxaa laynagu dilay taariikhda haddaynu dib ugu yaro noqono, ninkii la oran jiray Secretary Benn baan u malaynayaa, ninkaa Benn baa la oran jiray, wuxuu ahaa Secretary of State, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, ayaa baarlamaanka ka khudbadeeyey. Khudbadiisa waa la heli karaa iyadoo qoritaana waa qoran tahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan dowladaha maxaa dadka Soomaaliyeed inaan isu keeno oo aan dowlad Soomaaliya la yidhaahdo u sameeyo." Hadda ninkaa Ingiriis wax Soomaali kamay dalmane, ninkaa Ingiriiskaabaa ku fikradaa keenay, sababtoo maadaama xilligaas Soomaali oo dhan isagaa haystay. Jabuuti waxa wuxuu haystay meesha la yidhahdo NFD buu haystay, wuxuu haystay Ogaden region buu haystay, wuxuu haystay waqooyiguu haystay, koonfurtuu haystay. Waxa weeyaan 41-kii markii laga adkaaday Talyaanigu waa tu waqooyiga qabsaday, I don't know, 10 bilood meelahaasu haystay baan u malaynayaa.
Saas oo kaa.
Kadib markii dambe waa laga saaray oo Ingiriiska baa dib u soo noqday, oo Ingiriisku xagga dambe uu kaga yimi, oo maraakiibtii Ingiriiska ayaa Berbere ka soo degay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Yurubna Talyaaniga waa lagaga adkaaday. Marka Yurub Talyaanigu waa tu isdhiibay oo isdhiibay, alaydii isku dhiibay. Marka 51-kii ilaa muxuu ahaa 41-kii ilaa 50-kii Soomaaliya oo dhan oo aan ka ahayn Jabuuti Ingiriiska gacanta ku hayay. Marka ninkaasi maadaama uu Soomaalidoo dhan gacanta ku hayay Jabuuti mooyaane, wuxuu damcay in Soomaaliya loo sameeyo dowlad buu keenay, baarlamaanka u keenay, baarlamaankana waa laga ogolaaday. Marka dadkani waxay sameeyeen, Ingiriisku wuxuu sameeyey in la yidhaahdo, waxaana la ballan qaaday oo xilligaa waxaa jirtay in Soomaaliya muxuu ahaa Soomaaliya waxaa ka horreysay taas. Isagoo markuu sidaa yidhi, haddana waxaa ka horreysay in Soomaalidii ay dadaal iyaguna sameeyeenoo oo ay dacwoodeen ilaa United Nation ka tageen oo yidhahdaan Soomaali xornimahana la siiyo. Marka ninkaasi maadaama halkaana uu kaga hadlay, Ingiriiskana uu kaga hadlay, Soomaalida oo dhan ha laysu keeno, dowlad ha loo sameeyo, dhaqdhaqaaq Soomaaliyeedna uu ka bilaabmay meesha la yidhaahdo gudaha Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu sameeyey, Ingiriiska waxa la yidhi ha la diro wafdi xaqiiqa raadisa oo Soomaalida gaadhsiiya. UNta ogolaatay xaqiiqa raadisahoo dadka Soomaaliyeed gaadhsiinaysa dowladnimo, inay dowlad noqdaan, oo tababaro iyo wixii ay u baahan yihiin siinayso, iyadoo la marayo Qaramada Midoobay. Marka dadkii la soo diray, waxaa loo diray Ogaadeen dad baa loo diray, Southka dad baa loo diray. Labada ugu weynee loo diray halkaasay ahaayeen, sababtoo meesha hawluhu ay ka socdeen waaweyno, midna Talyaaniga ayaa haystay, midna midka bro Talyaani ba Talyaaniga meesha laga saaray, iyo Ogaadeenoo markaa dee Itoobiyaanku lagu wareejiyey, Itoobiyaanku ay haysteen qayb ka mid ah. Qaybtii kalena 54-kii dee lagu cadho awadeed ka dhacday. Marka dadkii markii la weeday, dadkii ila dowlad dad maynu ahayna, dadkii madax dhaqameedka ahaa ayaa loo tegey. Qaybtan Ogaadeenka markii loo tegey, nimanka Ogaadeen la yidhahdo odayaashoodii iyo salaadiintoodii markii lala shiray, sheekadii oo la yiri sheekadaasaa jirta oo Ingiriisku uu xodxodanayo oo doonayo inuu yidhaahdo anigaa Soomaali gaadhsiinayo xornimada, oo isdoonayo inuu Soomaali oo dhan isagu halkaa ka maamulo. Waxa soo baxday in nimankii Ogaadeen, maadaama Ogaadeenku colaad ayay Ingiriiska u hayeen oo waxay u qabeen in Ingiriisku dee uu ahaa nin cad, oo hore waxaa dhacday in dadka Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed bay ahaayeenoo qabaa'il bay ahaayeen, waa la isu diri jiray oo dadku ay ama dagaalami jireen xilliyadaas, inuu garab siiyey muxuu ahaa Isaaqa, oo Isaaqa uu ka raacay oo dhulburugsi laga sameeyo, dhulkoodii laga qaaday, oo marka ay wax dilaan oo kale maybe in xoolahooda inta dadkaynu may noqon xoolo la inta markuu qofku qof dilo, hadday wax dilaan xoolahooda la soo xorxoro, geelooda la soo xorxoro, la qabto, ragga la qabto. Marka colaad bay Ingiriiska ninkaa cad u hayay, sababtoo nin cadow ka midab duwan buu ahaa. Nimankaas markii dambe waxay yidhaahdeen: "Annagu gaal cad annagu waxba u dhiiban mayno. Haddaanu doonayno inaanu xornimo qaadanno oo la leeyahay qof qolaa idin gaadhsiinayso xorriyadda, annagu waxaanu u dhiibanaynaa nimankaa Xabash Etoobiyaankaas aanu noqona Mililig, ninkaa Mililig la yidhaahdo, Xayla Salaasi ninkaasaanu u dhiiban." Waxa usha waxay ushaada ninkaad ka qaadan karti baa loo dhiibtaa. Qoladii taliya joogtay koonfurtana markii loo tegey waxay yidhaahdeen: "War anagu Ingiriisba ma naqaano, 9 sannadood buu halka nala joogay, halka Talyaaniguna in 50-eeyo sannadood buu anagu halka nagu haystay, waanu ahayn ilaa muxuu ahaa ilaa 1886kii ilaa markaa ay 50-kii tahay.
Almost waa 60 sannadood ku dhowaad baanu naqaano, afkiisi baanu barannay. Ingiriis ma doonayne, annaga Talyaani baa na gaarsiinaya. Caradaa ka dhalatay Ingiriisku uu ka xanaaqay Soomaalida, uu la doonayay inay dowladnimo helaan, oo isagu dowladnimada uu ku faano yuro anaa dhaliyey. Dadkii Soomaaliyeed cuqdad buu u qaaday. 54kiiba intii Hawd iyo Reserve Area la oran jiray wuxuu ku wareejiyey Etoobiya, oo yiri Soomaalida mabale sharafna male, waxbaa loo galana ma aha. NFD saddexdii degmo oo Soomaalidu ay saaniga u lahayd iyo kuwa ay deganaayeen oo lix degmo ay Soomaalidu doonaysa inay NFD ka qaadato, Soomaalida caadi u degan, saddexda kalena in badan bay ku lahaayeen. Marka iyagiina Kenya ayuu ku wareejiyey. Marka Soomaalidu dhibaatadeedu halkaas ayay salka ku haysaa. In maxaa soo dhacay? Xornimada waa la helay, wax walba waa la helay. Dadkeenii waxaa jira dee dowlad yaroo cusub oo faqiire dhibaato badan way la kulmaysaa. Waxa weeyaan haddana si kastoo ay tahay, from 1969kii ilaa intii uu Siyaad Barre dee hayo, xilliyo wanaagsan buu soo maray. Intaynaan dagaalkii gelin, Soomaaliya horumar baa gaadhay, wax walbay gaadhay. Dadka Soomaaliyeed haddaba waxaa maanta bilaabmay dad noqday inay, haddaan usoo noqdo su-aashaadii weydiisay, kan Soomaaliyeed ee maanta doonaya inay Soomaaliya burburto, oo ninkaa ina Dubbe iyo ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, rag fara badan oo dowladdii Soomaaliya wax ku soo bartay, aabayaashood ay shaqaalo ahaayeen, raggan maanta jiro oo dhan ee goonigoosatada ah, Dubbe iyo ragga uu ka mid yahay, ina Cali Waraabe iyo waxaasoo dhan, iyo ina muxuu ahaa, ina Waran Cadde iyo carahan care. Aabihii wuxuu ahaa askari buu ahaa, ya nin askariya oo dowladda u shaqaynayo aabihii ahaa. Anna wato laqdad yarka in yaroo laga soo gooyey, isagoo Allaha u naxariistay oo cawka waraysanayo, wuxuu ku leeyahay: "Aabbahay, anugu waxaan lahaan jiray reer Buuhoodle, aabbahay wuxuu haysan jiray," halkaanba ku ogaaday waata, "aabbahay wuxuu haysan jiray booliiska degmada Buuhoodle ayuu haysan jiray, oo reer Buuhoodle aan ahay," buu ahaa. Marka Suldaanow, dadkeennu nimankan fidinaya ee dadka beenta sheegaya oo dadka kale burushka kale marinaya waxa weeyaan dad aan garanayn waxa ay geysanayaan oo ay u geysanayaan dadkooda. Sababtoo waxa wey ugu xun qofka bani'aadamka ah wixii runa fidi, waxaa tiraa waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waa taariikh oo runa. Hase yeeshee ninkii 10 sannadood Xamar soo joogay oo ka shaqaynayay oo wasiir ka ahaa
ee ka lacagaystay, ee ka lacagaystay.
Ee ka lacagaystay oo siduu u egi, siduu u kala egyahay we eg. Markii uu ka imanayey waqooyi ka imanayey, xisbi bay rabeen inay soo saaraan. Xisbigoodii baa dhacay. Markii xisbigoodii dhacay, waxaa nimankii dee qoladani waxay doonaysaa inay horumar gaadho oo inay goonigoosadku waa badan. Wax la waryaahe, adiga shaqaanu ku haynaa, koonfur nooga soo shaqee, koonfur meesha la yaraado shaqo ka qabo. Isagu wuxuu ahaa nin la dirsaday. Sidaynu dee isla afgaranay, dadkan meesha joogaa ee meesha Isaaqahi waxa weeye waa dad ku imanaya inay Hargeysa soo dirtay, hawlana u maqan. Sababta waxaan xasuustaa nin la oran jiray Aburaas, nin la oran jiray wuxuu ahaan jiray maayarkii magaalada Muqdisho oran jiray buu ahaan jiray. Dadka garanayaana Muqdisho waxaa jiray gaadiidka dadweynaha Xamar. Waxaa jiri jiray berigii hore basas ay dowladdu leedahay oo dadku raacaan. Waxaan xusuustaa xagga dambea laga geli jirayoo waxaa fadhiya nin conductora, ninka lacagta kaa qaadayo tigid sida halkan aynu ugu noolahay baa tigid laguu goynaya, tigid sida bas baa tigid loo goynaya. Wayna ka jabnaayeen muxuu ahaa basaska kale ee dadku caadiga u lahaayeen. Kaasi wuu ka jabnaayay. Dowladda waxay ugu talagashay dadka in lacagta loo jebiyo oo dowlad dadkaa raaci jiray. Marka gaarigaas xilligaas wuxuu ku keenay ninkii maayarka marka uu ka ahaa ninka Aburaas la oran jiray, Aburaas oo ninkaasu ka soo horjeeday kililka ayuu ka soo jeeday. Marka basaskii waxaa loo bixiyey, maadaama uu ahaa duqa magaalada, waxaa loo bixiyey Aburaas. Marka Aburaas baa muddo Etoobiyuu tagay, mudduu ku maqnaa. Marka dadku waxaa la oran jiray hadda shaqaale dowladooda meeyarkii uu ahaan jiray, waxaa la yidhi Aburaas wuu goostayoo basaas buu ahaayo Etoobiya u galay. Muddaa wareegtay, muddaa socotay, muddaa socotay. Maalintii dambe ayaa Aburaas ayaa wuxuu ka soo degay garoonka Muqdisho ayuu ka soo degay. Markaa markuu soo degay, waxaa soo dhoweeyey dadkii dowladda ahaabaa soo dhoweeyey, ila wuxuu ahaan jiray nin meeyar ahaan jiray weeyaan. Marka waxa markii idaacadda laga sheegay ayaa waxaa idaacadda laga sheegay in wafdi inuu Aburaas uu ka soo degay muxuu ahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo hawl Hawl shaqo dibadda ugu maqnaa. Hadda Itoobiyuu joogay, ma garatay? Hawlo dowladdu u dirsatay oo iska dhigayo inuu goostay baa loo diray, uu soo noqday. Markii dambena dee dowladdii baa soo dhaweysoo tiri wuxuu kusoo dib buu ugu soo noqday waddankiisii, isagoo dowlad dalka dibaddiisa uga maqnaa shaqo dowladdu u dirsatay. Marka ninkan la yidhaahdo ina Dube la yidhaahdo iyo ina Buubaa iyo raggan oo dhan ee soo wada noqonaya, ina Cumar Carte, raggani waa rag shaqo dowladeed loo dirsaday, maamulkan Hargeysa jooga ay u dirsadeen oo ay doonayaan inay dee meesha khalkhal geliyaan. Spoilers baa la yidhahdaa, spoiler afka Ingiriiska waa khalkhalgelin wey. Dadka inta inay kharribaan meesha ayay doonayaan oo Xamar ay ka doonaan fudno ay ka abuuraan dadkan jooga, siyaasiyiintan Xamar jooga oo aanay maskaxdooda aad iyo aad u dhisnayn oo aanay waxba kala garanayn oo halka Soomaalinimadu ay taagan tahay, iyo nimankan maamulka goonigoonsatada ahi. Waa inaad qofka baniaadamka, ninku hadduu ka yimid meel goonigoonsata uu ka yimid, inaanu warkiisu kugu wadhicin mooyaane. Hadduu shaqaalinimo ku yimid, waxa weeyaan waa dadka ay ka qaadanayaan warka ay ka qaadanayaan oo ay aaminsan yihiin ninkan Xasan Sheikh la yidhaahdo. Sababtoo nimankani Xasan Sheikh, ninka la yidhaahdo Khayre, ninka la yidhaahdo, raggan oo dhani waxay ahaayeen rag Hargeysa ku noolaan jiray oo Hargeysa muddo badan soo joogay oo Hargeysa brogramkan ka socda aanay dhibaataba la ahayn oo dabada iyaguba ka riixayaba halkaana jooga, kuwana halkanaa laga diray. Markaa Sudaanow, dadkan aynu arkayno qaylinaya ee buuqa sheegaya ee dadkii ku tanaaday weeyaan. Ninka la yidhaahdo ina Waran Cadde, ina Waran Cadde 1991 kii Siyaad Barruu la dhacay.
Waa run.
Waa rag ina Cali Waraabe Siduu waqooyi uga tegey, wuxuu joogay Xamar buu joogo ka shaqaynayay.
Waa run.
Dee Xamar hadday xun tahay may jabhadaha galaan?
Exactly.
Haddii jirtay maxay in ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, odayga weyne haysta aqalka guurtida, isaguna sidaasoo kale.
Waa run.
Ya wuxuu ahaa isna beri dhaweytu ayuu soo galay oo xagga u soo gudbay. Waa dadkii taraqeeyey ee Xamar ka dhergay ee muxuu ahaa basbiyada wanaagsan haystay ayaa maanta innaga durbaan kale inoo garaacaya. Marka Soomaalidu waa inay ogaataa qofkan bani aadankaa ee laba aflaynaya ee laba canlaynaya cidda uu waxyeelaya. Isaguna waxbuu is yeelayaa, amoodin inuu koonfur waxyeelayo ama waqooyi waxyeelayo. Wuxuu waxyeelayaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ninkani dhulka la gelaya oo baabiinaya. Haddaynu usoo noqonno, haddeer waxaynu arkaynay ninkii ahaa Xasan Sheikh, Abiy Axmed, ninkii ina Cumar Geelle baynu arkayno. Waxaan anigu markaan anigu aad ugu sii fiirsaday oo aan dhan walba aan ka eegay mashruuca la furayey iyo baaxadda wafdiga intaa leeg inaanay isu qalmin.
Waa been weeye. Wax kaa waxbaa ku dhex jira, been weeye. Waxbaa ku dhex jira, waa been.
Waxa weeyaan mashruuc
Maamul baa laga samaynaya abtii la yidhahdo waa loo socdaa uun.
Mashruuc yar oo la leeyahay waxaa laga dhalinayaa tamarta dabaysha ayaa intaasoo madaxweyne ay isugu imanayaan.
Waa been weeye.
Haddana markaad dhegaysatid hadalkooda, wuxuu hadlayaayo waxaa loo soo qoray af Soomaali baa loo soo qoray. Waxa leeyahay iska warrama, sidee tihiin, waa kan. Waxaad moodaysaaba anigu ya waxaaba moodaysaa in uu dadkii Soomaaliyeed leeyahay aniguna nin Soomaaliya baa tahay, idinkuna Soomaali, idinkuna dadkaygaad ka mid tihiin, si af kale aad ku hadlaysaan. Waa halkii Xayle Salaase uu ka lahaa dadka Soomaali xilligii aynu gobonimada doonaynay ayuu in badan u kaambeengareeyey oo ka dagaalamay inay Soomaaliya xornimo qabto. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin qabaa'ilka dalka Itoobiya ayay ka mid yihiin. Markaa Sudaanow, waxaan garan waayey isku soo dhowaanshahan Xasan Sheikh iyo Abee iyo muxuu ahaa Abee oo lahaa waddanka Soomaaliya xoog baan waxaan ku qaadanayaa badeeda, ninkii ina lahaa dhowr bilood ka hor oo nimanka la yidhaahdaa anigu haddaan ahay Etoobiyaan intaasoo dad oo baa ku nool waddankayga, maadaama ay waddankayga intaasi dad ku nool yihiin, waxaan xaq u leeyahay inaan bahri helo baddaana. Waxaan ku heli karaa ama xoog ama xeelad baan ku heli karaa. Ninkii sidaa maanta dhowr bilood ka hor ina lahaa, ninkii uu rabay inuu dhulkiisa qaato oo ahaa Soomaaliga inuu ku soo dhoweeyo meesha la yidhaahdo waddankiisa gudihiisa, Arrintaasi iyadana horta calaamatu su'aal bay iyaduna leedahay, iyadana waa in dee loo dhabagalaa waxa ay
Midda kale, waa ninkii yidhi Diridhabe Oromaale, Jigjiga Oromaale, waa wixii waxaa lahaa dee.
Ninkii sidaa lahaa maanta oo la fadhiyaa madaxweyneheenii, dee ninkii qalinka inoo hayay iyo kii Jabuuti ayuu la fadhiyaa. Marka waxyaabo badan oo aynu arkayno oo hoosta ka socda ayaa jira oo aynaan garan saddexdaa madaxweyne waxa isu keenay. Kolley dee biyo meel godan bay isugu yimaadaan oo warkan waynu heli
Waynu heli, waynu heli.
Waynu heli doonaa. Markaa Suldaanow, dadkan qaylinaya ee waddankeenna dhexdiisa ka qaylinaya ee beenta beenta ku nool, meel walba ha joogeen, way soo bixi doonaan. Ninka haddar waxaan arkay maalin dhow haddar Xamar aynu arkaynay dad qoladii reer Dayniile iyo ninkii Xasan oo aad ay ugu kacsan yihiin oo dhulboobkii uu soo goostay, hogaamada soo goostay, oo leeyahay waa la iska kaa celinayaa, oo ay leeyihiin muxuu ahaa nimankii mooryaanta ahaa oo aanu naqaanay baa darajo naloogu soo xiro, kabtano iyo jaradhaano nalooga soo dhigay. Markaa waxaad moodaysaa Soomaalida raggii Soomaaliya wanaageeda samayn lahaa oo Soomaaliya ku tanaaday, wax ku bartay. Hadda ninkaa madaxweynaha Xasan la yidhaahdaa waad arkaysa siduu uga sheekeynayey waxbarashadii uu helay, muxuu ahaa jaamacaddii uu helay, shaqaale dowladnimadii uu Soomaalina dowladnimada uu ku helay, waxbarashadii dibadda loogu diray, waxaasoo dhan wuu helay. Wuxuuse ka hor joogaa inay dad dhallinyarada Soomaaliyeed ay intaa uu isagu helay ay helaan, uuna noqdo uuna ahaa markii horena wuxuu ahaa nin jabhadii USC ah qarsoon buu ahaa, oo xilligii wuxuu ka soo muuqday xilligii Cali Mahdi Caydiisa hayeen, wuxuu ahaa darafkii garabka u ahaa ninka la yidhaahdo Cali Mahdi. Marka waxay doonayaan dadkani inay dadka Soomaaliyeed dhibaatadeedu daba dheeraato. Ummaddu eg 40 sannadood, 140 sannadood ka badan ayay Soomaaliya dayacaa ku jirtay. Marka ninka Soomaaliyeed ee ama Hargeysa jooga ama Xamar jooga, haddii aanu doonin dayacan Soomaalidu ay ku nooshahay inuu dayacaas sii jiro, war horena war waxaan aynu wax ka bedelo, ile waddo khalada weligii laguma socon karo. Hadeer haddaad magaalo ilaa magaalo ku socdid ood highwayga exitkii aad ka baxaysid aad ka luntid ood magaaladii gaari weydid, dee waxaad oranaysaa wallahi ni oo GPS kiina kuu shaqayn wada, internetkii ay kaa lunto, waxaad oranaysaa okay, war maxaa jira? Dowladda ama gas stationka ugu dhow baad gelaysaa. Waxaad oranaysaa okay, wani magaaladan ku socday hay waddada marayo waddo saxa ma tahay? Sababtoo dadka magaalada meesha degan way garanayaan waddada aad socotid iyo dhankaad ka socotid. Marka waddo khaldan baynu dadkeena ku soconaa. Dadkan ina dube beenta dadka ka waraabinaya. Maalinta waxaynu arki doonaa ninkii la oran jiray maybe inuu inoo yimaado, kii kale wasi muxuu ahaa, kii dibinta caddaa ee muxuu ahaa reer Caynaba, muxuu magaciisu ahaa?
Maarey.
Maareeyo inoo yimi baynu arki doonaa oo kule isagoo joogay 30 sannadood bu isagu joogay, waaba ninka ugu waqtiga dheer. Intuu inoo yimaado isagoo Xamar inoo caayay ha sugi waayey markuu danihiisa soo dhaqaysto. Markaa Suldaanow, dadka aan usii daayo.
Waaye, aad baad umahadsantahay.
Khaar baan kuu rajaynaya.
Waaye, jazaak Allah khayr. Waaye, waa hagaag. Nin karkarayey wuu og yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaano, way ku salaamayaa adiga iyo asxaabta iyo intayna dhegaysanaysaba, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad baan ku
Saaka waxaan isdul taagi lahaa, ma maqli jirtay nina caado ma baasho bahalla qeybta ma daayo?
Ahey.
Waxa ay saaka Somaliland kaaga hayaa, Muqdishona waxaan kaaga hayaa laba arrimood oo simila ah oo aan laga xishoodo, laga yaqyaqsado, dadka degaanka jooga meel waqooyi koonfurbana ceeb ku ah, dareenkooda, dadnimadooda iyo qiimkooda iyo caqliyadooda, IQ-goodu qiimeynaya, caddaynaysa waxa aynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Suldaanow, haddii aan ku horeeyo Hargeysa, dhaqan 35-kaa sannadood ee maamuladaasi halkaa ka jireen, waxa aan dhaqan aynu ka dhiganay doorasho walba in dib loo dhigo oo la yidhaahdo, iyadoo oo lagu marmarsoonayo dastuur meel ay ku xarxariiqdeen, haddii abaara yimaadaan iyo hadday masiibo yimaadaan waa waxaa dhacaya In dib loo dhigo. Waynu ognahay, Sudaanow, in afar xilli uu sanadkii uu jiro: guud, dayr, abaar, xagaa. Waxaasoo dhan waynu ognahay. Abaartu inay dhacdo oo natural iska tahay, gugana uu ka dambeeyo, waynu ognahay. Laakiin waxaa nacasnimo ah oo doqonnimo ah adigoo og in abaar kugu soo socoto, ninka doqoniqiiqa ma kacday daamankay farmarse marmarsiiyo ka dhigto oo aad waxba qabsan weydo oo aad odhan tiraahdid maanta abaar baa i haysaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan doorasho ayaa laga sugayey sanadkan in golaha deegaanka iyo baarlamaanka loo dhaqaaqo. Sida aynu ognahay, saaxiibka Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynahaaga, waxa aynu ognahay inuu dhowr jeer meelo badan uu ka hadlay, muujiyey, caddeeyey inuu doorashada ta madaxweynaha iyo ta baarlamaanka iyo golaha deegaankaba aanay marnaba marnaba dubadhac aanay u dhacay. Dadku taasay ku seexdeen. Laakiin waxaa la yidhi kaadi badso waa loo gogol badiyaa. Dadku waxay yidhaahdeen ma odhan karno waa beentaa, waa iska hadlaysaa, waa kuwii hore wax ma dhaatid, maadaama uu ku leeyahay maanta i rumaysto oo anigu nin cusub baan hayo, kuwii hore maihi hay u xukumina. Way aamuseen. Waxaa maantaba waxaa waag wuxuu yidhi yaan anigu ku sheegsheeginaya shantu, yaan anigu waxba ku sheegi manaya, yaana shantu ku sheegin. Cadceeddaba banaanka way iman. Guddiga nimanka la yidhaahdo guddiga doorashooyinka ee Somaliland, dhaqan ama kuwan ha noqdeen ama kuwii hore ha noqdeen, dhaqan waxa ay ka dhigteen oo ay dhaxal ka dhigteen oo ay isku dhiibaan ma ayaga iyo sistamka dowladnimada meesha xukuumadda noocay doontaba ha noqotee ee jooga iyo nimanka guurtiga ah, in waktigu marka uu soo dhow yahay iyo kuwa baarlamaanka ee la bedelayaaba inay marmarsiiyo ay la soo baxaan. Waxaynu ognahay dalku inuu abaar ku jiro, waynu la soconnaa. Laakiin su-aashu waxa weeyaan 2030-ka bisha Juun, bisha May, Abriil soo ma ogi haddaanu Ilaahay nafta ii daayo, soo ma ogi xilligaasi inuu xilli abaareed uu ku beegmayo? Caqliyan xisaabistaa. Marka wixii adiga oo og inaad u socotid haddii aad ku beegatid xilliyada abaaraha, micnaheedu waxa weeyaan timir laf baa ku jirta. Waxa ay yidhaahdeen maanta saddex qodob bay soo qaateen. Saddexda qodob maxay yihiin? Waxay yidhaahdeen colaado ka socda galbeedka oo aan loo qaban karin diiwaangelinta iyo in dadka la tiriyo tirikoobkii, qodob weeyaan. Qodobka labaadna waxa aanu qabanay dhibaatooyinka iyo abaaraha ka socda waddanka, marka waa qaybtii bariga. Qodobka saddexaad waxa aanu qaban xusbiyada oo aan isku raacsanayn, taas oo uu Maxamuud Xaashi uu ka soo uu diidan yahay, because marka la eego oo la karkariyo xildhibaanada maanta isaga golaha baarlamaanka ugu jira inay xildhibaano kaah ay yihiin oo markiisii horena ku soo baxay Kulmiye, ku soo baxay oo Wadani ku soo baxay oo markii dambena qabiil dabada geliyey oo kaah noqday. Sidaa awgeed isaguna wuxuu halkaa xanjada ka dhijistay, uu yidhi war waxaan ma shaqaynaysa, dib inoogu dhiga, isagoo oo isticmaalaya magaca reerka uu ka dhashay. Reerkana had iyo jeer markaad danta leedahay ayaad isticmaalaysa, waa kaadh aan cid kaa xigin. Haddii aad ka dhalatay reerkaa, reer walba oo aad ka dhalataba waxaad xaq u leedahay in aad oo aad siyaasi tahay ama nin yani qof la og yahay oo la yaqaano, ama dhaqaalaha ku noqoto ama ha ku noqoto siyaasad ama wadaad ha ku noqotoba, inaad isticmaali kartid oo option kuu furan uu yahay sida nuclearka oo kale. Inagu adduunyada waxay ku xisaabtantaa nuclear baan leeyahay, sawaariikh baan leeyahay. Inagu waxaynu ku xisaabtanaa qabiil baan leeyahay, nuclearkiinu waa qabiil. Marka isagoo taa ku duulaya Ayaa commissionkuna waxa iyagu iyo dowladda maanta jirtaa mar walba maaha Cabdiraxmaan baan dhaliinayna, ka dambeeya iyo isaga iyo kii ka horeeyeba, commissionka iyo iyagu waxay heshiis ku yihiin in dubudhac dalka geliyo xagga doorashooyinka. Marka maxaad arkaysaa? Nina caada ma baadso, bahla qayli ma daayo. Waxaad arkaysaa doorashooyinkii laga sugayey ee la rabay dadka maanta fadhiya ee Barkhad Batuul iyo waxa la midka ah in layska dhaadhiciyo oo at least grantani ay rogmatay in another one year and half, at least 2 years dambe mushahar $4,000 islaamihii laga qaado, dhakhtarkooda caruurtooda ku dhimanayeen cashuurtii laga qaado, dadkii la bahdila cashuurtoodii in laga sii qaado oo nimankaasi ay mashaariicdoodii iyo noloshoodii ay ka dhig ay yani sii wataan. Yani halkaas waa business. Waxaana ugu wacan ninka maanta loo dhaariyey ee Cabdiraxmaan Ciro ee yidhi doorasho dub uma dhacayso, halkaa isagaa istoogtay. Cabdiraxmaan waxaynu ku naqaanay yes, no, yes, no, yes, no, yes, no, la nacam, la nacam, la la. Waa madaxweynaha keliya ee Soomaaliyeed ee ilaa hadda laga hayo ha iyo maya, ha iyo maya, ha iyo maya. Ya, we know, we know, we know, nine ya nine yo adeeg luuqad walba waynu ku sheegayna had sina loo fahmo. Haddii inaad arag taas waa taa halkaasaan kusii baxayna. Waxaan leenahay intiina kalena idinku karkarsada. Dee waxa weeyaan dadka waxaa caqligiinuun baa lacaayaya, wax kale oo meesha yaalla dadka meesha jooga caqligooda lacaayaya. Isagoo Cabdiraxmaan waa ninkii u dhimanayay ee doorashada, waa ninkii lahaa soo baxa, waa ninkii lahaa laabta u dhigta xabadda, waa ninkii ayaa maantana support siinaya oo leh Samarood dagaal bay ku jirta oo iyo marka hore ayaa dagaalka geliyey, ayagaa doonteen. Waxaan oo dhamay waxa weeyaan soomahan buugii yaraayeen Seylac ka kacay ee 24 saacadood wax ku dhammaanayay. So maanta ilaa hadda muu ifadgarayn in la yidhaahdo doorashadii ayuu dib u dhacday. Halkaa ka bax, haa, halkaasaan ku xidhaya. Qodobka labaad, waxaa la wada hadlayaa Muqdisho ayaa Denay iyo Axmed la rabaa inay iskugu yimaadaan warbixin sidii caadada u ahayd doorashadii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay hubka soo gurteen, inkasta oo laga diiday, laakiin dhaqan xumada, dadnimo xumada, inta ay meel ay dal bay tegayaan, shir baa la gelayaa, wixii waddanka yaalay ay markaa gacanta ku hayeen bay diyaarada kusoo guranayaan. Waa labada gobol ee Jubbaland iyo Puntland, ma aha Koonfur Galbeed, ma aha Galmudug, ma aha Hirshabelle. Waxa weeyaan gaal dil gartiisa siiye. Waxa labada gobol ee halkaasi maamuladoodu yani waxaa ku tusayaa inaanay caqliyadoodu mid Soomaaliyeed iyo mid kaleba aan lahayn ee ay yihiin la jandarmerie, kuwa caloosha shaqaystayaasha ah ee Jabuuti joogi jiray xilligii Faransiiska gumaystaha ee la yidhaahdo lejoonga, lejon bay yidhaahdaan, oo ahaa ciidamada lagu shaqaysto ee aan magta lahayn ee magtooda marka horeba sii cuna. Waayo waxaad ku caddaynaysaa halka ay tegayaan waa halkii, waa Muqdisho. Hubkan intaa tirada leeg ee aad ciidamada diyaaradaha ku guraysid micnaheedu waa maxay? Waa hubka sanadkii 4 sannadood ka horna ay geeyeen, ay u dhiibeen Badbaado Qaranna uga soo dhaqaaqeen. Waa Xamar aan gubno mar labaad hub ha la geeyo, wax kale maaha. Marka taasina waxa weeyaan aniga maamulka Muqdisho ka jira waxa weeyaan haddaynu nahay sideed nin oo walaala sideennaba, haddii sidee caynkaas wada khiyaameen lahayd, ma iska sheeka caynkaasaa jirtay. Marka Xasan Sheekh, he knows dadkan khiyaamadoodii because isagaa ka mid ahaa, isagaa munaafaqadan ka mid ahaa, isagaa walaaqan ka mid ahaa. Laakiin waxa aan kuu sheegayaa uun dadkani sida ay caqligooda loo ciyaarayo, sharaftooda loo ciyaarayo. Iska daa ninka la yidhaahdo Jubbaland. Jubbaland waa waxay ka bilaabmatay Axmed Madoobe, waxay ku dhammaatay Axmed Madoobe. Waayo lama odhan karayo gobolada halkaa Jubbaland dadkoodu waxa weeyaan waa ka raali, kama raali aha ee waa laga xoog weynaaday.
Waa loo waxa weeyaan dowlado badan baa isugu tegay, waa la bahdilay, waa la canjuriyey. Awalna may ahayn dad yacni active ahaa oo had iyo jeer hub iyo dhaqaalaba iska haystay, dad beeralaya oo noloshooda wata bay ahaayeen, laakiin afgembi baa lagu qabsaday. Laakiin Puntland waxa weeye waa similar Hargeysa weeyaan. Haddii cadaabta la wada gelayo, anigu maa shufnaa maa shaafnaa baa la yidhahdaa. Reer Puntland waxa la yidhahdaa maan arag maan maqal. Wax kasta oo ninkaas uu samaynayo haddii aad weydiiso reer Puntland ku odhanaya bowe ma run baa arrinkaasi? Haddii isaga oo og, isaga oo maqlaya, waa nimanka sidiyada si fiican baan u aqaana. Marka waxa weeyaan waa maa shufnaa maa shaafnaa, ya wararada igala taga kulaha. Waxa weeyaan waxaad ku cadaynaysana habdhaqanka uu u dhaqmo ninka la yidhaahdo Denay iyo kuwii horeba. Weligood nimankaas oo wadaadkooda iyo shiikhooda iyo madax dhaqmeedkooda qabanaya khaladkooda, xataa odhanaya this wrong, ma arkaysid, never arki maysid. Taasina waxa weeyaan waa masiibooyinka dalka dhex yaala. Masiibooyinka idinku waxaad eegeysaan Xasan Sheikh iyo Muqdisho aad eegeysaa. Muqdisho saaxiibaya waa dalkanka, waa magaalada keliya ee dulqaadka leh ee intaas oo jeer aynu cayno. Nin kasta oo Soomaaliyeed wuxuu doonaba ha noqdee, waxa weeyaan xataa kii usoo shaqo tagay ka tagaa afxumo iyo xaar iyo kaadibu dib ula dhaqaa. Ix iyo axmedkaada sida hooyada ayay iska masaxdaayo nolosheeda iska wadataa. Adiga oo xumeeyey baa haddana ku soo noqonaya oo intan caayo caayaba inta kusoo noqday airportka ayaa laysoo dhaweynaya. Halkay ka dhacda? Ma Garoway ka dhacda? Ma Hargeysay ka dhacda? Come on, waa inaan runta reality ka sheegta. Haddaad naftaada runta u sheegay, horumarkaaga iyo xaqaa'iqaaga ma gaari kartid. Waxa cudurka ku haya ma ogaa karno. Horta markaa aynu kala saarno siyaasadda Muqdisho ee Soomaaliya ee federaalka ee madaxweynuhu hogaamiyo. Madaxweyne kasta oo hogaamiyaaba isagu waa madaxweyne, laakiin shacab ahaan dhibaatada iyo dadka ay ku dhacdo waxa weeyaan waa dadka. Taas waa inay caasimadu tahay. Caasimaddu waa dulqaad, waa adkaysi, waa ilbaxnimo. Maxay caasimad loo yahay? Fiiri, waxaad eegtaa dal walba, caasimad walba dadka kale way ka duwan yihiin. Taas way caasimaddu waa mid xagga samada ka timid. Waa ninba ninka ka ixtiraam badan yahay, ka ilbaxsan yahay ay ee Soomaaliyeed baa isugu yimid. Waa dhashii iyo xaqligii Soomaaliyeed. Maaha qabiil keliya. Dad baa u haysta waxaa Muqdisho joogo dhami inay hal reer yihiin. No, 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 it's not reer. War Soomaali oo dhan baa isku wada dhex jirta, laakiin wixii xun haawaa leh. Markaan xumaynayno waxaynu samaynaynaa reer baynu ku tilmaamaynaa. Reeru waxa ay degan yihiin gobollada ayay degan yihiin oo caan ku yihiin, laakiin tani waxa weeye waa madaxii ummadda. Dal walbana waa caynka. Ingiriisku London baan deganahay, London dee Ingiriis loo yidhaahdo, iyaga laftigoodiiba waxay ku culture. Ninka London jooga ama Yuhuudi ha noqdo ama Muslim ha noqdo ama Buddhist ha noqdo ama madow ha noqdo ama Chinese ha noqdo ama cadaan ha noqdo, this Londonese hadduu ku yidhaahdo, ninka waxa weeyaan way ka xadaarad duwan yihiin. Ninka cad ee Ingiriiska jegani ninka Manchester degan waa ka xadaarad duwan yahay. Taas weeye micnaheedu. Marka caasimadda waxaan u soo galay markaa labada arrimood ee ah
Dee walaacdii ma ka hadashay? Walaacdii dokumentiyadan la wadwado, dokumentiyadan la wadwado.
Absolutely, dokumentiyada taasaan ku xidhay oo
Ninka Coldoon, aniga Coldoon maxaa nalagu eryanaya?
Waadi xasuus. Eeg, aragtidu ninka marka lagu yidhahdo qofkaasi wuu aragti dheer yahay ama waxa weeyaan waxgarashuu leeyahay ama garaadkiisu waa waasac, waxa weeyaan bulshadaadaad akhriyaysa, dabeecadda aad ku nooshahay iyo ummadaada ayaad eegaysaa, waxa ka suurtagelaya iyo sida ay u dhaqmayaan iyo sida ay yihiin iyo duruufaha ku jira. Coldoon goor buu arkay? Coldoon markii la bahdilayey, la qeylinayey ilaa maanta ninkii Cadaani, ninkii la odhan jiray odayga yaraa Cadaani la odhan jiray, ceeb indhaha iska soo qaajin odhan jiray hala toogto. Faylka imika ha loo sheego, hala yidhaahdo.
Dee malaa wuu ku jira adeero.
Aynu dhalay ee sabiga ahaa ee aan adduunkuba aanay u kala soocnayn sax iyo khalada oo 12 jir ah oo inta halkaa lagu abuurto, marka ay inta aanay si fiican majuur u noqon, aanay caqligoodu bislaana, la geeyo New York iyo Fantasiya adduunka loo geeyo oo la yidhaahdo scholarship baa loo samaynaya, oo waalidkii dhalayna ay yidhaahdaan dadkaygii waxbay ii baranaysaa, doctorad bay noqonaysaa, injineeriyad bay noqonaysaa, ay halkana biyogelin lagu sameeyo. Waxaa maanta waxaan kuu caddaynaya, wallaahi inaanan been ku sheegin, dhammaan Somaliland markii arrinkaasi soo baxay cid xataa istiraahdaa war way khaldan tahay, xataa dowladda halkan jirta maanta nool ee joogta may odhan, waa dowladihii maamuladii ka horreeyey, may odhan arrimahaasoo hore u dhacay dub baanu baadhaynaa waxa la sheegayo shib. Marka waxa weeyaan way ku wada jiraan weya waxaan oo dhan. Hiya hiya ha u kala saarin, adnaa ka mid ah wixii yaacay, qof kasta oo u dagaalamay oo meeshaasi, ama boolis ha noqdeen ama madax askare ha noqdeen ama ganacsi ha noqdeen, ee u ooyayey waxa ay soo
Adeerow, aan kaa dhex gale, Maxamedow, waxa dhacay ninka Jaam Muse Jaamac la yidhaahdo ayaa yidhi waxaan la dhibeed garanayaa Coldoon, inaad ogeydiyeen kala mooye.
Waan ogaa, waan ogaa.
Inanka yaree la yidhaahdo Ilig ee wariyaah, wuxuu haddaanay makhraati lahayn innaga way naga hadhan yihin, ayaa yidhi hudheelkii baa iyo maalintii baa loo cayimay, hudheelkii baa loo cayimay, laba guruub bay ahaayeen, waktigii baa loo cayimay. Maanta waynu wada hadlaynaa, berri oo kale markii ay iman lahaayeen ayuu maanta oo kale la hadlay Jaamac Muuse Jaamac Ilig, uu yidhi ninkaan la dhibayd garayn maayo. Hadda dhegayso.
Ogyahay.
Ma diiday oo malihi la dhibayd garayn maayo. Waa kii gaadhiga habeenkii guuraha ku tegey Koran Dhakle isagoo ordaya jaamacadda Barwaaqo. Waa kii khudbadda qabsaday, yidhi joy waa tan, waa waxbay bartaa dadka, waa caynkan, annagaa tagnay xalay baan guure ku galay, waa caynkan, waa caynkan. Waa kii Coldoonno markaa qaatay ee yidhi maaha waxaad khamri iyo xashiishad meel yaalla oo aad arkayso inta lagu tusto. Waa kii u daliiliyey, waa tii loo dhacay labada sannadood, waa kii ka soo laacay soo haddaba.
Dee inaadan eeg.
Koran waa biyo gashaye. Koran Dhaqle.
Horta waxaan inaad ha horta waxaan waxa dhisay yaa dhisay? Waa bal iminka u fiirso, nimanka dhisay waa niman khaniisiina, waa niman gabdhaha ka ganacsada, waa niman wiilasha ka ganacsada oo kusoo dhuumanaya waan idin caawinayna, xagga waxbarashada ayaan idinka caawinanaya. Waay Soomaali markaynu eegno, Muqdisho maxay uga samayn waayeen? Garowe maxay uga samayn waayeen? Haddii inaad u fiirso, Baydhabo maxay uga samayn waayeen? Muxuu khaniisiintaasi u tegi waayey? Yacni markaa waxaad arkaysaa sheekadani sheeko dheer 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 bay ahayd oo muddo dheera, waana layfadhiyey. Su-aasha waxay imanaysaa, waay aniga lay doortay oo dadka lay Soomaalida 30-ka milyan ah, maxaa aniga meeshayda iyo goobtayda iyo dadkayga loo taarget gareeyey? Ila nin caqligu Ilaahayna siiyo dadkeenu waa dadkeeni, waa inaynu ka mas-uuliyaddaa qaadnaa oo aynu isweydiinaa inaga oo nacayb iyo jacayl midna ayna eegin. Why me? Horta marka hore waa inaan khaladkayga oga. Waxaa naloo doortay innaga maadaama oo aynu necabnahay midabkan la yidhaahdo Soomaaliga, luuqadan Soomaaliga, dadnimadan Soomaalinimada, maadaama oo aynu goonigoosato nahay, maadaama oo aynu wax kasta oo ummad Soomaaliyeed ilaa maantana ay nala gashay, xataa diintii nala gashay, oo aynu nini madaxdeena iyo dadkeena odayaasha ay yidhahdeen aakhiro yeelkadeeda inagu baa nala ka haya. Adeeg waa ta laga hayo Cabdiraxmaan Ciro laga hayo. Soomaali anagu waan ka cadcadnahay, hadday u fiirso waanu ka midab duwannahay. Ilaah baan kugu dhaariye, dhaqdhalaye Soomaaliga siaad uga meel caddahay, nin cad baa tahay. Bal ninkaasi intuu soo istaagay ayuu soo istaagay. Haddii uu reexamar cadcadka noqon lahayd, calaqal waxaa loola lahaa Bortuqiis iyo waxbay kusoo abtirsadaan oo nimankan waa deen, waa kuwaas, ayagu baas qabaa, ayagu baas dhalay, way ka midab duwan yihiin. Bal ninka madaxweynaha ee caqliyadiisu intay soo istaagay yidhi Soomaali baanu ka midab duwanay, war waa lagaa qurux badan yahay oo lagaa Soomaalina isku midab weeyaan.
Isma ma kala qurux badna, ma kala dheera, ma kala madooba, ma kala, we are Somali ayaynu nahay. Marka dadka sidaa u fekeraya ee ayagu isnacay ayay nimankan Yuhuuddina way fahmeen inay cuqdadaysannahay, inaynu inagu isnecebnahay. Inagu isnecebnahay micni waxa weeye naftaydii baan neceba.
Ahay.
Marka Soomaalinimadii ka carro, diintii ka dhaqankayga ka carro, wax kastaba ka wax kastana waa laygu samaynaya.
Waar.
Marka sababtaasaa keentay inuu khaniisku aniga ii yimaado, sababtaasaa keentay in wax kasta oo xun aan ogolaado, sababtaasaa keentay inaan dekadahaygii aan khawalaad iyo subriin intan ka iibiyo, haddana dib lay dadaa loo iibiyo oo hoosta laga wado habar Yahuudeed adeeg. Marka wixii la iibinayay ilaa DP World iyo garoonkii diyaaradaha Ethiopia, maxaa la yidhahdaa, Berbera runwayga ee Maraykanku berigii hore saldhig ka sheegtay, iyo Maraykanka oo diiday, adduunka oo kale oo diiday, oo aynu ahaan Maraykanka imanaya, ilay bahashani halkay xisaabtu ka xidhmi weyday, ilay mar horaaba Israa'iil lagu wareejiyeyba habar Yahuudeed. Marka in adeerow, Yuhuuddu waxay aragtay meel jilicsan oo dad isneceb oo ayagu noloshooda neceb oo jiritaankooda neceb. Qofka siyaasadda waa isku qabsan kartaa, laakiin waxa ceeb ah inaad diintaada, dhaqankaaga, dadnimadaada, dhalashadaada aad nacdid. Haddii aadan u fiirso, waa waxyaabaha iminka mistake ay kuleeyihiin. Waxaanu gallay mistake ah, calankeenu mistake ku gallay oo waynu ku degdegnay calanka oo caadifad baynu ku samaynay. Oo maxaya laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah inay ku qorna maaheenoo caadifad baynu ku samaynay. Waxa aynu caadifad ku samaynay inaynu Somaliland sheegana maaheene inaan magac kala qorana bay ahayd. Hadday ku leeyihiin waa regret. Haddii yacni regretkii ama qoomamayntii intaasoo nooc ayaa jirto oo dembiye ah oo aynu gallay oo aynu ka qoomamayn lahayn, taa oo wanaagsan oo aynu nahno baryaadhahe. Siyaasad waa la isku qabsadaa. Waxaan rabnaa inaynu dowlad gooniya noqono, laakiin reer waqooyi oo wada socdana gacanta ma hayno. Aynu xoogga saarno sidii aynu wax u wada qaybsan lahayn iyo nidaam dowladeed iyo dastuurkeenan iyo waxaan aynu kasoo taasay ahayd. Haddii dadkan daacad ka yihiin in wax la waxay ogyihiin haddii reer waqooyi la helo in waxaan oo dhan meesha ka baxayaan. Waxay ogyihiin inay qabyaaladu ka baxayso. Waxay ogyihiin in cagajuglaynta iyo makaadideedaan usoo cabayna meesha ka baxayso. Waxay ogyihiin diinta laga cararaya inay meesha ka baxayso, diinta diina. Waxay ogyihiin haddii ay la wada qaybsado Somaliland oo la wada leeyahay ama reer waqooyi oo la wada leeyahay in ay ka baxayso waxyaabahan aynu ku nool nahay maanta ee nacaybka faraha badan. Sidaa awgeed uma baahna waqooyi, laakiin haddaba waayahay, maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu sidaa aynu dadka u xagano oo aynu qabsano, waana dadka keliya atasha. Shalay toole markii ay soo baxday arrinkaasi, ceebtaasi ee isla Somaliland ba ku jira, xalayna waxaa soo baxay Imaaraadkaa soo baxay.
Allah adeerow, kan DP World maaragtay, DP World nin kale DP World.
Imaaraadkaa soo baxay.
Adeerow, DP World maaragtay. Suldaan Hebel.
Kii Sacuudiga.
Ma noola, ma noola Suldaan Hebel.
Ha, marka waxa weye in adeero waxa weeyaan waa taase maanta.
Maxaa Coldoon lagu eryanayay?
Sababtii ay marka ay taa ay sameeyeen ay arkeen in ceebtii soo baxday ilaa shalay toole very quiet bay ahayd, sida raha markuu abaartu ku dhaco ina qaylada ay joojiyaan.
Ay dhoobada isku nabaan, dhoobada isku nabaan.
Dhoobada ay ku dhegaan.
Come on out, come out, come out, come out, come out.
Marka waxaa loo keenay Maxaynu sameynaa baa layidhi, maxaynu sameynaa? Guddiga doorashooyinku waa inay ku dhaqaaqaan 2 sannadood dib baynu dhignay. Attentionka iyo wareerka iyo ummaddu ina dhinaca loo jeediyo si ay ugu mashquulaan doorashadii maxay u dhacday iyo waa sana. Maxaa laga cararaya? Waa ceebtii. Waxaa laga cararaya waxa weeyaan iyo weliba ceebtaasi intaas ma ahaanaysa, waxaa ku jira tijaar baa ku jirta.
Waar miyuu waalay? War dad ma noola.
War
Labadeennanaa ka hadhnay, labadeennanaa ka hadhnay, xitaa kuwa qurbaa jooga labadeennana unbaa ka sarfayfnay iyo Coldoon.
Astaghfirullah. Marka inaadanow, believe me,
Iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir nimankana eryanayeen de. Inta la eryanayo unbaa ka sarfayftay.
Horta ogow, adduunkan qarnigan 21aad sida loo nool yahay. Taaka walba oo aad subax walba oo aad samaysid waa inaad writing, waa inaad qoritaan aad samaysaa. Meel kasta oo aad joogtid horta kamarad baa ku daba socota, waxbaa ku qoraya, waa before and after weeyaan. Marka waxa weeyaan dadkan maanta Yuhuuddu wax kasta way ka soo qortay dalkaasi intuu 35-kaa jiray. Maanta maaha Yuhuuddu, 30 sannadood ayayna daba socdeen, maalin walba biyogelin madaxdeeda lagu sameynayey oo Carabka loo soo marayey oo Carab Imaaraat weeyaan, waxaana la sameeyey waxaasoo dhan xisaab baa inagu socotay. Wixii gabdhana la ka kaxeeyey, wixii wareheer waxaynu soo gaarnay maxkamadda in nin uu yidhi afar
Wallaahi bilaahi tallaahi intuu isa soo taagay.
Yidhi dee maxaan ku xukumaa? Sharciba maayo. War maxaad u odhanaysaa maxaan ku xukumaa? Sharciga Ilaahay miyaanu sheegin? Qoorta ka jartay, qoorta ka jartay. Yacni halkaa maxaa kaaga cad inaan kitaabkan iyo diintaba halkaa aan iska dhigin? Ninka dafire yidhi maxaan ku xukumaa? Ilaah baan ku maxkamadna wuu fadhiyaa, maxkamadna wuu fadhiyaa. Come on. Marka waxa weeyaan dadkaasaynu hortanahay, waana wayna eegnaa haddaynu wax saxayno oo aynu wax wixii khaldamay aynu saxayno. We have to waa inaynu ka hadalna khaladaadkeeni, khaladaadkaa dhacayna sidii loo sixi lahaa. Laakiin haddii aan la afqabto oo la yidhahdo ha ka had wixii aad samaysay, haddii aan markayda aan rabo in aan saxo oo muxashish ahay oo khamriye cabahay oo qaadwala ahay oo sigaarye cabahay oo aabiwasa ahay oo sina walba ku jiro oo aan rabo inaan isbedelo, yaxafta waa inaan ka hadlaa balwadahaygii oo dhan oon ahdaa xilligaasaan xanshada bartay, xilligaasaan khamriga bartay, intaas oo sannadood baan ahay, waan xanuustay, sigaarka xilligaasaan bartay.
Sidii shuwaale dee, sidii shuwaale wuu qadhaadhaa.
Then maxaa xalaaba la odhanaysaa? Markaasa weeyay tamii xilligaasaa joojin, sidaasaa u joojin. Waxay helayaan dad maskax le baa helaya oo iga naxaya. Then wixii aan sabab goorta ay ku kacdo goorba weeyaan. Wariyo markay xilligaa tahay sigaarkaan rabaa, xilligaa markay tahay naagaha suuqaan rabaa, haddaan xilligaa markay tahay xashishad baa cabay. Wixii markii la qoro xilliyadii oo dhan baa laga qabanaya, waa la mashquulinaya, meelo kalea la geenaya, awoodeydii meelo until jirkeygii uu nadiif noqonayo. Then markaasaan caafimaadaya oo noloshii aan mugdiga ahayd ee aan ku jiray ee nacaybka ahayd aan ka soo baxaya. Sidaa awgeed waxa aan ka hadlaya, haddii dadkeena aynu rabno dad nool oo nadiifa oo dadnimo leh oo diintooda dhaqankooda wax soo saarta oo ka baxa noloshan maanta ay ku jirno ee daraagiistayaasha ah, waxaynu u baahannahay in aynu si dhaba ah ummadda loo wacdigeliyo oo laga hadlo oo xanuunkeena laga hadlo. Xanuunkeena maaha ceeb, dadku waa dhac, qofka ninka ragga waa kufaa, waa dhacaa. Qoomkeenan, qoomiyadeenan, ummadeena Soomaaliyeed cid walba meel bay ku jabtay. Marka aan markaa tan ka hadlaya ee aniga mas'uuliyadeyda isaarani ee goofkaygan yar isaarani, waxa weeyaan de only xalka keliya horta aynu ka wada hadalno. Waxaanan isku haysanaa raggan oo dhan waxaan isku haysanaa war khaladkeena horta ma ka wada hadal inaga dhiga horta laandkan iyo ictiraafkan iyo qarankan iyo waxaan halkaa inoo dhigo. Anigu kamaba soo horjeedabe, laakiin horta khaladaadkii aynu soo gallay 35-kan sannadood ee halkan ina istaajiyey ma isweydiinaayo, ma sixi karnaa oo ma ka wada hadli karnaa? Taa asay diidayn haddii laga wada hadlo meeshay ka baxay, haddii la wada fadhiisto meeshay ka baxaya, because dadweynihii baa la caafimaad gelaya. Waa ta keentay odayaal madax dhaqmeeda inay u doodaan yacni balwadii qaadka ay yidhaahdaan daweeg waxay nahay ummadda keliya ee u dagaalanta madax dhaqmeedkooda iyo wadaadadooda iyo aqoon-yahankoodu balwad u dagaalanta oo yidhaahdaa waxaasa. Maxa historygeena haddaan dib u raacno xilligii Siyaad Bare mishijaadan isku layn, wax kale iskuma ilulan, waar joojiya iyo joojin mayno iyo waa kaa dalkiiba markii dambe nimankii siyaasiyiintana ay ka faa'iidaysteen oo yidhaahdeen dadkan weak pointkoodu waxa weeyaan waa jaadka, dhaqaalaheedii baa la joojiyey jaadka. Wartee jaad dhaqaala maaha, waa sun weeyaan, waxa weeye waa balwad xun weeyaan. Haddii lagaa joojiyo waa nin kaa naxay weeyaan. Haddii inaadan fiirso calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkeenu waa dad xanuunsanaya, waxay u baahan yihiin wacdigelin, daawo.
Daawada aynu haynaan waxa weeyaan, war bal wax noo sheega. Annagu diyaar baan idin nahay inaan idinla doodno. Waxaan ku doodaynaa waa wax qoraal ah oo jira 35-kaa sannadoodba, sanad walba, maalin walba, wiig walba, isbuuc walba, dhibaatada dalkayga ka dhacda iyo dadkayga ka dhacda waa ii qoraal, waa buuxiya data dhan, computer dhan baa ii buuxa dhacdo walba oo waddankayga, ummadayda Soomaali lagu sameeyey. Marka waxa weeyaan taas ayaan anigu ku doodaya. Qabiil qabiil nacayb kuma doodayo, reer hebel iyo siyaasi xun kuma doodayo. Waxaan ka doodaya war systemkan dadkayga loo gelaya ee sidaa loo baabiinayo. I can't, waa inaan hadaa. Marka yaa ila doodaya? Marka waan waayey cid ila doodaya, laakiin marka waxaan leeyahay anigu dadweynaha dhulka ku nool ama dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan, gobol kastaba, war cidii nala doodi kartaa ma jirta ee aynu wacdigelinta aynu wadno, at least kuwa dhabarkooda jooga si aynu badbaadino. Intaasaan anigu maaragtay kaga baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah.